Qaybahooda kala duwani waxay ka qayb qaataan kor u qaadidda magaca wadanka. Sida tusaale ahaan oo kale, imanka wadanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, oo wadan aan weli dunida aanay si official loo aqoonsanin, laakiin xidhiidho caalamiya la leh, waxay ku jirtaa ictiraaf raadin. Ciyaaro waxay qayb ka yihiin oo lafdhabar xasaasiya ka yihiin kor u kaca ama aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa 2016-kii markii aan ka qayb qaatay xulkii Somaliland ee ka qayb galay Abkhasiya, waxaanu ku tagnay astaantii calankii Jamhuuriyadda Somaliland nagoo matalna, fanaanadii gashan, baasaboorkii Somaliland wadana. Waxaanu matalaynay xulkii Somaliland. Waxaanu la ciyaarnay 12 wadan oo iyaguna ahaa wadamo qaarkood la aqoonsan yahay, qaarkoodna sidoo kale aqoonsi raadis ahaa. Ciyaaro waxay ka qayb qaataan in wadankii la ogaado marxaladiisa, taariikhdiisa, haluu ku yaallo dunida, halkuu location ku yaallo, historyga wadanku leeyahay. Waxyaabaha ciyaaraha aad iyo aadka u xasuusta waxaa ka mid ah wadamadii aanu ka qayb galnay waxaa joogay saxufiyiin caalamiya oo runtiina weydiinayay Somaliland. Waxaan uga warramaynay dhaqaale ahaan magaca Somaliland kasoo jeedo, halkii qaaradda Afrika kaga taalo, inay lacag leedahay, astaan leedahay, calan leedahay. Waa waxyaabaha dowladnimada runtii cajiibka. Marka ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan aqoonsi raadinta oo calankaa dunida iyo saxaafadday la wadaagayaan. Waxay kaloo tilmaan ka bixiyaan waddankaasi inuu waddan horumar yahay. Marka ciyaara la ciyaarayo ee waddanka ciyaarle, waxay sheegaysaa in waddankaasi waddan horumar yahay, meel lagu ciyaarayo waa meel nabadgelya iyo dowladda ka jirto.